Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa garoonka Alamsey ee magaalada Burco ka furay tartan ciyaareedka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, oo ay isku arki doonaan sideed kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Furitaanka tartan ciyaareedkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer qaran iyo heer gobol oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad iyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed oo ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedkani ayaa faahfaahin ka bixiyey tartan ciyaareedkani.
Maanta waa maalin weyn. Waxaanu joognaa garoonkii weynaa Alamsey Stadium Burco. Waxaanu furaynaa ciyaartii tartankii naadiyada heer koobaad ee horyaalka heerka koobaad ee Burco. Waxa uu socon doonaa tartankaasi muddo 28 casho oo xidhiidh ayuu socon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaananu uu sidaa u maalgelinta iyo dhiirigelinta iyo haddii allaba kuu roo yahay sameeyeyna waxa weeye, waan ku ammaanayna wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo tiimkiisa. Dhammaan bahda saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihin si ay u garab taagantihiin dhalinyarada iyo sboortska horumarinta gobolka. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Weyn Alamsey Stadium waxaa maanta inooga furmi doona horyaalka kubadda cagta naadiyada heerka koowaad ee magaala madaxda gobolka Togdheer. Tartankaasi qabanqaabadiisa iska kaashatay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
Waa maalintii Somaliland League qaybtiisii gobolka Togdheer halkana lagu daahfurayey ka federation ahaan. De annagoo kole technical team baanu nahay oo federationku waxa uu runtii maamulaa waxa weeye farsamada iyo runtii ciyaaraha dalka iyo shuruucda dejinteeda iyo hagisteedaba. Markaa runtii waxaan leenahay horyaalkan, insha Allah, sida dee wasaaradda siyaasaddeeda ku jirtaba, wuxuu noqon doonaa mid la joogteeyo. Annaguna insha Allah dee markii koowaad iyo markii labaadba maahaye, madashan iyo gobolkan baan kusoo noqonaynaa.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay tartan ciyaareedkani.
Ciyaaruhu guud ahaan, ciyaar kastoo la ciyaaro xigmad baa ku jirta. Marka ciyaaruhu waa kuwa ugu xigmadda badan leh kubadda cagta gaar ahaan. Waxaa ku wada jira akhlaaqiyaadkii kala dambaynta, kuwa maamulka, kuwa ixtiraamka, kuwa kalgacalka iyo isdhexgalka. In lasii dhiirigeliyo oo kuwan iyo kuwo ka badan ay samaysmaanna, insha Allahu tacaala, waa ku tala jirnaa.
Gobolkan Togdheer wuxuu caan ku yahay, weligiina lagu yaqaanaa, taariikhna ugu suntan yahay kubadda cagta. Insha Allahu tacaala waxaannu filaynaa dhallinyarta sanadka soo socota, wasiirku ugu bishaaraynaynaa dhallinyar heer sare ah oo isku duuban oo tadawur samaysay oo Burcoo mid ah inay soo bixi doonto.
Inaynu garoonkii Alamsey ka daafurayno horyaalka naadiga koowaad ee eedaa ee gobolka Togdheer, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan wasaaradda ugu mahadnaqayaa ganaaxii gobolka la saaray ee berigii dhoweed inagu dhacay, wasaaraddu ay naga qaadayna. Aad iyo aad baan wasiirka iyo madaxda wasaaraddaba ugu mahadnaqayaa. Burco taariikh bay lahayd ciyaarta soo jireena ilaa Ingiriiskii ah, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay kolayga, nooc kastay tahay, ilaa iyo mataqaanaa orodada. Tii aynu lahaan jirray inaynu dib ugu soo celinno gobolka ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay.
Waa horyaalkii inoo furmay, 2 bilood buu socon doonaa. Waxaynu doonaynaa ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh oo ah saaxiibtinimo leh oo laydinkaga daydo oo Burcadii hore ku muujinaysaan inay saa noogu dhammaato. Siyaasadda innaga xukuumad ahaan, ilaa madaxweyneha ilaa wasiirka maaliyadda, waxaynu ku qabsanaynaa ciyaarahan oo dhan. Waxaa lagu qabanaya waxa weeyaan miisaaniyaddii wasaaradda maaliyadda. Cashuurta yaree dadka laga qaaday baa lagu qabanaya. Cashuurta yaree dadka laga qaadanayo marka lagu qabanayo, waxaa la doonayaa dee in faa'iidadii loo sameeyey ay idinka soo baxdo idinka caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo wanaag ahaan, wuxuuba inay idinka soo baxaan. Spirit-ka ciyaaraha Somaliland weligeedba Burcaya. Burco waxaa laga doonaya halkeedii qabsato. Mar haddii maamulkii golaha deegaanku dhalinyaro u batay, iyana ay tiim bay yihiin, inay wax badan ka tari doonaan ciyaaraha iyo dhallinyarada oo ah qoladii dooratay. Isbeddelkaasu annaga wasaarad ahaan khayr badan buu noo baanu ka filaynaa, waanu rajaynaynaa inay aada iyo aada u soo eegaan.
Jaamac Salibaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.